La yaqaano, aqoonis ugu filan tahay, halahaasna iga badan. Maalintii 26-ka Juun inaan ka hadla rabaa. Maalintii 26-ka Juun, habeenkii 26-ka Juun ay soo galaysay, waxaa isoo wacda gabadha la yirahdo Amiire Qurux. Waa gabar boqorada, ixtiraam baran, sharaf leh, heybad leh. Hadday boqorad ay jirtana waa Amiire Qurux. Amiira isoo wacday markay aheeday habeenkii 9-kii habeennimo markay aheeday isoo wacday. Waxay igu tiri, "See tahaa baayo?" Fiican. Waxay tiri, "Baayo, maxaa la yidhahdaaye, waxaan joognaa meesha la yiraahdo meel hebelaan joognaa, han video ku duubanahay. Haddaan berri aan israacno oo aan xeebta isku raacno, seed u aragtaa abaayo, oo aan video iyo waxa soo duuduuban meesha aan isku raacno?" Waxaan ku dhahaya, "Abaayo macaanta, diyaar waaye." Haye, ceyda isoo wacay, wuxuu yidhi, "Amiir maku soo wacda?" "Haa abo," waan ku dhaha, "waa wada ballana, berrina waa isku wada qoranahay." Markay 1-dii subaxnimo, yacni maxaad u taqaantiin, 11 subaxnimo, yacni 5 saac maalmeed, calaa kulli xaal 5 saac maalmeed markay tahay baa taleefon laygaaga kiciye. Ceyda woo jiifay. Xanaan baa isoo wacday, waxay igu tiri, "Abaay macaanta, kaalaan isdiyaarine, wixii dhar iyo waxaas naga dhimana kaalaan suuqa kasoo gadanee." Xanaan waa gabadha la dhalatay Ceyda haddaad taqaantiin. Okay, ani waa waxayahan ku dhahay, waa soo baxay, garaabaa laysoo diray, garaabkiyaan raaca, gurigiyaan tegay. Gurigi markaan tagnay, maxaa la yidhahdaa, Ceyda oo hurda ayaan ka kiciyey. Markaa guriga tagna, aboowaan kiciyey. Waxaan ku dhahay, "Soo baxa aboo, xilliga dambe waa." Anigana xilli dambe tegay, 1-dii duhurnimo marka eedan ku tegay. Waxaan ku dhahay, "Aboo, kac, is diyaari, aniga Xanaana waa baxaynaa, waxaan doonanaynaa, maxaa la yidhahdaa, inta naga dhiman oo dhar ahaan doonanaynaa." Okay, waxaa dhaha, "Abaay, haddaa aniga hore iniin qaadisay u aragtiin aan isdiyaariyo, aniga diyaarkayga waa 30 daqiiqo, isuga." Aboowo iska ququbeysta, wuu iska cacadeysta, dharkiisa u gashayay, wuuna qaaday, suuqowna geeyey, koba iyo dhar naga dhinaayaan soo iibsanay. Waa koba iyo dhar iyo wixii naga dhinaayaan soo iibsanay. Markaa soo iibsanay, waa lay soo wacay. Markaa soo laabnay oo alaabihii sambuuskii waxaasaan doodoonnay meeshii lagu sharxay. Markaan suuqa kasoo tagnay, waa lay soo wacay. Waxaa laygu dhahay, "Kaafisoy." Amiiraana soo wacday, waxay tiri, "Kaafiso, adiga iyo waxaa israacaysiin Adno, gaarigaasaa raacaysaa oo Adno ay saaran tahay, xagga raacaysaa. Saxaafa wuxuu dhahay gaariga Adno iyo waa inay Kaafisa Daauud ay raacdo oo xagga soo raacdo." Waxaa soo booda Cayda, wuxuu dhahay, Cayda saasaa lay dhahay. Aan ku dhahay, wuxuu yidhi, "Maya, aniga adaa raacaysin, adiga iyo Xanaan iyo Amiiro iyo ani adiga waa israacaynaa, gaarigaygaan raacaynaa." Okay, Saxaaf waxaa la dhahay Caydaa diiday inay Kaafiso ay Adna iyo raacdo. Maxaa la yidhaahdaaye, wuxuuna yidhi, "Aniga gaarigayga raace, Kaafiso meel kale ma raacayso, aniga gaarigayga raacaysaa, gaari kale ma raacayso Kaafiso." Iyo Kaafisada musiibada ah oo aniga amarkayga loo jebiyey ayada darteed haddayba naga hirta aynana raacin, seeduu aragtiin? Kaafisada musiibada ah oo aniga iyada amarkayga loo jabiyey oo gaariga raacay dhahday ayna raacoobin, haddayba iyada nagala baajisay, u aragtiinba sideeda banaanba Kaafiso? Maxaa la yidhaahdaaye, Amiira soo wacday, waxay tiri, Amiiro, Cayday soo wacday, ani imaynay soo wicin. Waxay tiri Cayda, Saxaaf wuxuu dhahoobaa Kaafiso amarkayga maadaama la diiday oo Cayda diiday, Kaafiso mana raaci karta, haddayna raacaysana Adna ma baxayso. Qof baxaayo oo guriga ka mid ah oo irida tilaabka dejinaayo ma jiro. Amiiro walaa waa gabar yaroo iska ixtiraam badan, wallaahi bilaahi talaa, saa social media ka aragtiin. Amiiro walaa waa gabar yar qurux badan, ixtiraam badan oo sharaf wadato, wallaahi wallaahi, oo intaan ka arka ani bis. Gabadhii dee waxaa lagu yiri, adna ma baxayso. Gabadha ooyin lagu dhahooya, saas maa lagu dhahooya? Haa. Cayda waxaa dhaha, haddayna Kaafisa bixaynin, daanina ma baxaayo, waa iska joogaa. Soo Kaafisa lama reebooyo, meelaan tilaabo godinaayo ma jirto. Soo Kaafisa ha hirto ma dhihin, dee Cayda ha iga hero waaye, waana heraynaa. Hadday Kaafisa herayso waa heraa. Caydan waxaan ku dhaha, "Bow, waxaas ceeb waaye. Hadduu Saxaafna saas leeyahay Kaafiso ha herto, adigina haddaa ani dhahayo waa heraa oo inaad dhahdo hadday Kaafiso herayso waa heraa, ceeb waaye. Abow, gabadha raac, fiidooyaashiina iska soo duubta, aniga waa iska heraa. Ebelba anoo jiifo hurdo qabi iga taalay soo kiciyo, hurdadeedaan iska sii dhamaysatiraa. Ebelba aniga YouTube waxaasna ma galo, shaqadeedana ma ahayn, shaqayo shuqulaan kuleena ma jirto, in adeerow aan iska hero." Waxaa dhaha Cayda, "Ani mi ahaa, gaarigan meelaan u dhaqaajinaayo ma jirto. Haddayna Kaafisa gaarigayga raacaynin oo aanan wada baxaynin, waa iska wada joogaynaa. Meelaan u socono ma jirto, meelaan aadi doono ma jirno haddayna Kaafisana raacaynin. Waa ina Kaafisa hadday raacayso waa la joogaa, hadday oo kii kale oo dhahaya Kaafisa haddayna baxaynin ma baxooye." Meesha waa lagu wareeray. Alaa kulli xaal, meesha waa la isku buuqay, buuqaa soo galay. Saxaaf wuxuu dhaha, haddayna Kaafisa ay baxayso, tiimkan way joogayaan, adna meel ma aadi karto.
Caydana waxaa dhahay, maxaa la yidhaha, haddayna Kaafisa bixin, aniga ina adeertay nin rag ahaan ahay, ina adeerkay gaariday lagama deji karo. Anaa wacday iyadoo jiifto, adigaa tiri ii wac, iyadoo gurigeeda iska jiifto. YouTube iyo waxaa shaqadeeda maahan, iyadoo hurdaysaa lasoo kiciyey. Haddayna aniga Kaafiso ayna gaarigayga raacayn, aniga ina adeertay in gaarigayga lagala dego anay sharaf darra ii tahay oo gaarigayga laga dejiya. Gaarigana ma lahan, basiinkana ma lahan, darawalkana ma ahayn. Gabadhana anaa wato, anay gaarigayga saaran tahay, anay gurigayga ka baxday.